Korneel Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan ayaa soo gaaray dalka Maraykanka, halkaas uu yimi safar shaqo. Haddaba waxa uu isla mar ahaanta booqasho ku yimi magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka, oo ay ku badan yihiin jaaliyadda Soomaalida ee qurbaha ku nool. Munaasabad lagu soo dhaweynayo ayaa lagu qabtay hoolka Safaari oo ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis, waxaana ka soo qayb galay qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaalida, gaar ahaan kuwa Puntland. Waxa ayna ku bilaabatay sida tan.
Waxa weeye Cabdiwaaxid haddaan wax yar ka taabto, isagoo dhallinyaro ah buu muxuu ahaa dee howlahan galay ciidamada iyo hawshaas. Intii ka dambeysana wixii uun maslaxada iyo wixii khayra iyo wixii muxuu ahaa dalka iyo dadkaba danu ah buu ka shaqaynayey. Muxuu ahaa Kismaayo ku dhashay ninkani Cabdiwaaxid. Halkaasaa reerkii iyo dadkiina jiraan hadda qudheeda. Intii dambe uu xagga joogay Puntland iyo halkan ilaa federaalka buu muddo ka soo shaqeeyey.
Waxaa kaa muuqda inaad dalkaaga u dhaawacantay. Astaantii baa kaa muuqata oo cid walba arkaysaa. Haddaan dalka la helin dad waqti geliya, dad u dhinta iyo kuwa u dhaawacma, haddaan la helin iyo kuwa hanti geliya, dalka dowladnimadiisu ma dhismayso.
Derajada aada wadato ninku haddii uu gaadho, wuxuu waa dowlad nin hoggaamin karaa ma u diyaara. Aad baanu waxaanu ugu faraxsannahay caawa adigoo ah 13 jir ku bilaabay jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, naftaada iyo dhiiggaaga u huray, dhaawacyadiina ay kaa muuqdaan caawa, annagana nooga baahan yihiin hiilo iyo duco iyo karaamo, hiil iyo hooba inaannu kaa isdhinac taagno.
Oo Cabdiyow, safarkaaga socda halkaaga qaaliga, salaan gacaltooyo ubax baanu ku sidnaa, ee dadaalkiiyo hawshii halgaankaagii door ahaa, deegaanka bari iyo ilaa daafihii galbeed, deegaanka bari iyo ilaa daafihii galbeed, deegaanka ciid Mudug ayaa ku dabaaldegeen, ee Puntland doorkeediyo how caawanala dakee.
Cabdiwaaxid korneelku waa ninka haddana lii sheegay 13 jir ku bilaabay inuu ciidan noqda, kana soo shaqeeyey gobollada Jubbooyinka, una taagnaa markuu dhaawacmay lugtiisa, raggii isbitaalka ka mid ahaa ku hayana ka mid ahaa. Cabdiwaaxid qisooyinkiisa haddaan iga sheekeeyo, wuxuu ahaa raggii nabadeynta ka qayb qaatay arrinta Jowhar oo la socda madaxweynihii ku-meel gaarka mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Wuxuu ka mid ahaa raggii markii dambe u wareegay Baydhabo, ka soo shaqeeyey magaalada Muqdisho, labadii madaxweyne iskaaga dambeeyey, madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda jooga.
Anigu runtii waan aqaanaa laftigaygu Cabdiwaaxid waa nin dhallinyara oo aada u firfircoon, runtii ummadda Soomaaliyeedna ay iskugu wada mid tahay meel kastuu joogo, yaqaanana mas-uuliyaddiisa. Runtii militarinimadiisu maaha taa aynu aan markii hore ka dhawaajiyay ah in dadka lagu laayo, laakiin waa mid runtii lagu badbaadiyo dadka, horumarkan runtii lagaga shaqeeyo. Aad baan waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow waddanka, kusoo dhawow Maraykanka.
Cabdiwaaxid wuxuu ku jiraa ragga ugu quality-ga sarreeya, ragga lagu xisaabtamo. Cabdiweligaas lama bilaabin, Faroole lama bilaabin, Cadda lama bilaabin, ilaa iyo Cabdulaahi intaan aniga garaadkayga ama taariikhdiisa aan madaxtooyada markaan joogay, waxa weeyaan ninkaasi waa soo shaqaynayay. Markii hawli dhacdo oo madaxweynuhu uu saraakiisha intelligence uu damco inuu la shiro, qofka ugu horeeya oo imaanaya weeye Cabdiwaaxid. Waxaan aad iyo aad iyo aad hambalyo ugu soo jeedinayaa ciidanka sharafta iyo karaamada leh oo Ilaahay siiyey guud ahaan Soomaali, ama Muqdisho ha joogo ama Baraawo ha joogo ama Baydhabo ama Kismaayo ama Marka ama Gaalkacyo. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidan Soomaaliyeed, kulligood sharaf bay leeyihiin.
Sida ay isugu xidhan tihiin midnimada jaaliyadaha aa kala tihiin, jaaliyaduhu dadka waa kala noqon karaan Puntland, Galmudug, Somaliland, kulli Koonfur Galbeed, laakiinse midnimadiinaa muhiima inaa isku xidhan tihiin.
Kooxba markay xaflad qabtaa ay isu tagtaan, afkaarta ay isweydaarsataan. Ma aqaan anigu dadkiina dibadda jooga cilmiga siduu idiin galay. Marmar baa waxaan isidhahdaa iyagaaba idinka jaahilsan kuwa dibadda jooga. Haddii idinka aad shaqaynaysaan oo sida haddeer waddamadaa horumaray oo aad joogtaan, tusaalaha aad annaga intaa soo koobi garaystaan noo soo baasgarayn lahaydeen, waaba ku shaqayn lahaynba. Qofkii qof keliya toosiya intiina joogta haddeer qurbaha, Soomaaliya o dhan baaba toosi lahaydba. Waxaanu leenahay waa dadaalaysaane, dadaalka laba jibaara oo isku xirnaada, midnamo lagama maarmo.
Isku soo wada duubo, Korneyl Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan ayaa isagu ka soo shaqeeyey caasimadii dalka Soomaaliya xilligii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed.